Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu difaacay go-aankii dowladiisu ay dib ugu celisay dalka Jarmalka matoorkii dhaqaajinayay beebka Nord Stream 1, kaasoo ah beebka keliya haatan gaaska kasoo qaada dalka Ruushka keenana dalka Jarmalka. Celinta matoorkan ayaa waxaa ka dhashay buuq aada u weyn laga soo bilaabo Canada ilaa iyo Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay bilaabeen dacwad ka dhana dalka Canada, ayna baalmarsan tahay ficilka dowladda Canada oo saaxiib dhowla ah Ukraine ay sameysay uguna celisay dowladda Ruushka matoorkii ay dhaqaalaha badan ka heli lahayd. Waxa uu sheegay gebi ahaanba arrintaasu inay tahay mid baalmarsan cunaqabateynihii kala duwanaa ee la saarayay dalka Canadana ay arrintaa ka ahayd saaxiib aada u firfircoon, cunaqabateyno kala duwanna ay saartay dalka Ruushka, balse haatan taasu ay noqotay mid meesha ka baxday maadaama dowladda Canada ay dib ugu soo celisay Ruushku matooradii uu ka heli lahaa balaayiinta dollar. Ra-iisul wasaaraha Canada waxa uu sheegay inaanu dowlad Ruush la yidhaahdo wax matoora gacanteeda gelin, matoorkana dowladiisu u dirtay dalka Jarmalka oo ah saaxiib kala tirsan gaashaanbuurta NATO una baahan gaaska Ruushka. Matoorkan ayaa markii uu xumaaday horeyba waxaa dalka Canada ugu dirtay kontaraadana qaadatay shirkadda Jarmalka ee la yidhaahdo Siemens. Dowladda Ruushkana haddiiba Jarmalka uu baahan yahay gaas waxay ku xirtay xilli dambe in matoorkii oo hagaajintiisu dhammaatay loo soo celiyo. Shirkadda Siemensna waxay xilligaa ballan qaaday inay matoorka soo celin doonto maadaama ay qandaraaska iyadu qaadatay. Waxayna shirkadaasi ku guuleysatay dowladdeeda inay ku qanciso in haddiiba dalka Jarmalku gaas u baahan yahay matoorkii Ruushka dib loo soo celiyo. Waana taatan keentay dowladda Canada inay ku wareejiso matoorka shirkadda iyo dowladda Jarmalka. Waxaynu ognahay maanta inay tahay maalintii afraad oo Midowga Yurub uu yahay mid bilaa gaas ah, kadib markii dowladda Ruushka 11-kii bisha toddobaad ay xirtay beebkii gaaska soo qaadi jiray. Tallaabadaas oo ay xilligaa ku macnaysay inay tahay mid dayactir lagu sameynayo beebka, sidoo kalena looga baahan yahay shirkadda Siemens inay matooradii gaaska soo qaadi jiray usoo gacangeliso Ruushka. Wixii xilligaa ka dambeeyana Yurub oo dhan waxaa ka bilaabatay cabsi weyn oo ah inaan Ruushku dib u furi doonin gaaska. Isku soo wada duub oo tallaabadan dowladda Canada ay matoorka dib ugu soo celisay ayaa waxay tahay guul siyaasadeed oo aada u weyn oo usoo hoyatay dowladda Ruushka, xilli dalalkii lahaa cunaqabatayn ayaanu saarnay ay qalabkoodu soo celinayaan. Waxaana halkaa ku cad inaanay marnabo Yurubiyaanku ka maarmeyn gaaska ay ka helaan Ruushka.